Qof kasta oo ajaaniba boosku doona ka shaqeeyo, shaqa noocay doonta hayo, cidda uu shaqeeyo waxaa laga rabaa inay wasaaradda amniga keento. Rag baa xerya meelahan ku haysta ama baabuur u timaada oo dadka iyaga kuwa laftooda ka dhex shaqaysta. Haddii aanay iyaga laftooda soo diiwaangelin oo sharci ka haysan, ma shaqaynayaan. Qof kasta oo qof ajaanib haysta, shaqadu doonaa hu hayo, hadduusan soo diiwaangelin, wuxuu noqonayaa qof isagu amniga dhibaato ku ah, ka haysta amniga dhibaato ku noqonaya, isagana tallaabaa laga qaadi doonaa. Qofka ajaanibka uu haystana tallaabana waa laga qaadi doonaa, dalkana waa laga saari doonaa. Kuwa aan cidikaansan ee magaalada jooga, haddii ay cid damiina waayaan oo cid damiinata la waayo, wuxuu nin waliba ha ku baraarugsanaado in dalkiisa ku noqonayo, aan halkan qof bilaa idhikaara oo aan dhaqdhaqaaqiisa lala socon uusan joogin.
Waxay wasaaradda amnigu bilowday bixinta aydhikaaryada ajaanibta, taas oo loogu leeyahay sugidda amniga iyo qof kastoo ajaanib ah in xogtiisa la ogaado, lana hayo, lana diiwaangeliyo. Waxaa socota wasaaradda amniga ka socota isdiiwaangelinta. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa bulshada in wakhtigii uu gebageba yahay, bishan 10-keeda ay ugu dambayso in la isdiiwaangeliyo. Qofkii aan isdiiwaan gelin ee aan shaqaalihiisa ajaanibta ee haysto aan diiwaan gelin, waxaan u sheegaynaa in wixii hadda ka dambeeya laamaha ammaanku ay shaqadooda ka qabsadaan. Markay diiwaangelintaasi dhammaato, waxaa ku xigi doona waxa la yidhaahdo wixii dheeraad ka ah ee jooga in qof kastaa waddankiisii lagu celiyo meeluhu ka yimi. Waxaanu ogeysiinaynaa oo la socodsiinaynaa in si dhaga nugul ay awaamirta uga soo baxaysa wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ay ula socdaan shacabku, si diiwaangeliyaan qolyaha hudheelayda, qolyaha timajarayaasha, qolyaha beeralayda, qolyaha caafimaadka, qolyaha guryaha dhisa, cid walba oo haysata qof ajaanib ah inuu diiwaan gashado, inuu qaato gelinta uu qaato, si qofkaas loo xaqiijiyo amnigiisa, loo xaqiijiyo waxa uu ka shaqaynayo, loo xaqiijiyo meesha uu ka yimi. Waxay anfacaysaa taasi ha dhowto in qof kastaa goobta uu ka shaqeeya, meel kasta ka shaqeeya la ogaado, ajaanibta ku nool magaalada iyo caasimadda la ogaado iyadoo la diiwaan gelinayo.